Asalaamu calaykum akhyaaray. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya Sue oo ah inan yar oo dhigatay iskuulka, waxaana inta badan akhridaa buugaagta dadka awoodda leh, iyadoo islamarkaana ku fikiraysa inay awood yeelato si ay dadku u jeclaadaan. Se cid muhiimad siinaysaa ma jirto, iskuulkana lagama aqaan, lamana jecla in la barto oo xataa waxba looma arko. Macalimadda ayaa maalin kusoo xidhaysa fasalka iyadoo moodaysa inay baxeen, waxayna garaacaysaa si looga furo albaabka. Aabaheedna waa uu sugayay, waxayna u tegayaan hooyadeed. Hooyadeed waxay ka shaqaysaa meel cilmi baadhis lagu sameeyo oo sir ah, aadna ayay u jeceshahay shaqadeeda, heer ay marka qaar ilowday inanteeda iyo ninkeeda inay waqti la qaadato. Waxaana la gaadhay dhalashadii hooyadeed. Sue waxay jeclaysatay inay keeg hooyadeed hadiyad uga soo dhigto. Kadib iyada iyo aabaheed waxay tegayaan shirkadii, waxayna rabaan inay lama filaan uga dhigaan. Se shumicii uu gacanta ku hayay aabaheed ayaa qiiq badan bixinaya, waxaana shidmaya alaarmigii digniinta. Kadib hooyadeed ayaa soo gelaysa, waxayna u kacaysaa dhankii alaarmiga iyadoo ka xun waxay sameeyeen, wayna ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Marka horeba maxaa halkan idin keenay? Ma aha meel laydinku talagalay." Kadib Sue ayaa maqlaysa, wayna xanaaqaysaa oo keegii ayay ku tuuraysaa qalabkii meesha yaalay, waxaanu saameynayaa kimikaliska ay tijaabinayeen. Isla markiiba waxay isku dayeysaa inay bakhtiso, se waa uu shaqayn waayayaa, waxayna is odhanaysaa gacanta kusoo xidho. Ugu dambeyn waa uu ku qarxaya, markiibana waa laga soo badbaadinayaa. Dhaawac yaroo gacanta kasoo gaadhay mooye dhib kalema soo gaadhayo. Kadib aabaheeda ayay soo raacaysaa, waxayna arkaysaa meeshii nabarku kasoo gaadhay oo iftiin buluuga bixinaysa. Markiiba way qarinaysaa, wayna naxaysaa. Kadib markay guriga soo gaadhaan ayay qolkeedii dhaqso u galaysaa, wayna seexanaysaa. Isla markay soo kacdo subaxa waxay arkaysaa gacanteedii oo qarsoontay, wayna naxaysaa, markiibana caadi ayay noqonaysaa. Kadib iskuulkii ayay tegaysaa, waxaanay la kulmaysaa wiil lagu magacaabo Toby, waxaanu u sheegayaa naanistiisu inay tahay T, mana taqaano siday dadka ula dhaqanto. Markiibana waxaa imanaya kuwo kale oo ay isbaranayaan T. Suuna meesha ayay ka tegaysaa, waxayna gelaysaa suuliga ama nusqasha iyadoo qarsoontay. Kadib ardayad kale ayaa arkaysa softiga oo isagu isguraya iyo alaabo kale oo iska dhaqdhaqaaqaya keligood. Cabsi awgeedna meeshii waa ay ka baxsanaysaa. Sue waa ay isdejinaysaa, waxaanay aragtay inuu jidhkeedii soo muuqday, caadina uu yahay, waxayna ogaanaysaa inaanay keligeed qarsoomayna, wax kasta oo ay taabataana waa uu la qarsoomayaa. Awooddanna waxay la shaqaynaysaa dareenkeeda. Kadib waxay u tegaysaa hooyadeed. Isla markay meesha saa u gasha ayay dhacaysaa, waxayna kusoo toosaysaa iyadoo xaafadii la keenay. Kadib hooyadeed ayay tusaysaa awooddeeda, waxayna u sheegaysaa inaanay xakamayn karin. Kiibana hooyadeed ayaa ku odhanaysa: "Isdeji hooyo, intay wax ka hagaagayaan." Kadib way isaga tegaysaa, waxayna tegaysaa iskuulkeeda. Halkaas ayayna kula kulmaysaa T oo ah wiil caana, wuxuuna siinayaa buuggeedii qisooyinka oo kaga dhacay meesha. Se markiiba waxaa kasoo dhexgelaya kuwii, waxayna ku odhanayaan: "Tan maxaad kala hadlaysaa? In la bartaba maaha, wax badan ayay ka sheegaysaa." Ise moobilkeeda ayaa kusoo dhacaya, wayna ka cararaysaa meesha, waxaana ka dambeysay inan yaroo hacking-ka taqaan ama sida moobilada loo jabsado. Suuna waa ay u mahad celinaysaa. Kadib waxay tegaysaa meeshii hooyadeed si loo ogaado waxa ku dhacay, waxayna arkaysaa maadadii ay sameeyeen inay soo gaadhay, waxayna maadadani qofka ka celinaysaa xanuunada khatarta ah. Kadib Sue waa ay isqarinaysaa, waxayna gacanta qabsanaysaa gacanyarihii hooyadeed, iyadna waa ay la qarsoomaysaa. Waxayna ogaanayaan inay awoodda Sue la shaqaysa wax kastoo diirimaad ah. Markastoo qabsato wax diirimaad ah way qarsoomaysaa, waxay taabatana way qarinaysaa. Kadib hooyadeed waxay go'aansanaysaa inay kombyutarkii sharaxaadda maadadani ay ku jireen burburiso si aanay dadku u isticmaalin, laakiin markaba waxa ay garanaysaa haddii jijabisay sidaasoo kale inaanay dawadana helayn. Kadib Sue way maqlaysaa, wayna ka xumaanaysaa. Meeshana intaanay ka tegin ayay kasii qaadanaysaa wax diirimaad ah si markay rabto inay isku qariso ay u isticmaasho. Waxayna tegaysaa iskuulkeedii. Markiibana waxaa arkaysa saaxiibadeed iyadoo dhulka hurada, waxayna ku odhanaysaa: "Halkan maxaa ku seexiyey?" Kadib waxay isku raacayaan meherad laga cunteeyo, waxayna u sheegaysaa wax walba oo ku dhacaysa. Waxa u imanaysa Liyan, waxayna bilaabaysaa inay labadoodaba wax ka sheegto. Kadib Sue waa isqarinaysaa mar qudha, waxayna dhakada kaga shubaysaa biyaheedii, wejiga iyo dharkana ka jabkii cuntada lagu dirsanaya ay kaga shubaysaa. Waxaana u imanaysa hooyadeed iyadoo u sheegaysa inaanay awoodeeda dadka ku dhex isticmaalin, haddii kale ay fursad u noqonayso kuwa cilmi baadhista ku sameeya waxyaabaha cusub inay afduubtaan oo tijaabooyin ku sameeyaan iyada. Waxaa CC kaamirada laga tusayaa maamulihii shirkadii ay hooyadeed ka shaqaynaysay waxa ay samaynayso Sue iyo awoodda ay heshay. Kadib waxa uu ku amrayaa inay soo afduubtaan oo keenaan meesha si loo eego dhiiggeeda. Markiibana rag ayaa habeenkii soo afduubanaya, wayna qaylinaysaa, se waxay xasuusanaysaa hadalkii hooyadeed, waxayna qabsanaysaa wax diirimaada. Kadib way qarsoomaysaa, sawiro ayayna ka qaadanaysaa taargooyinkii gawaadhida. Kadib hooyadeed ayay la hadlaysaa, waxayna ka baqaysaa mar labaad hadday gurigoodii ku noqoto in la afduubto, waxayna go'aansanaysaa inay Tii la hadasho kana dalbato inuu caawiyo. Kadib waxa uu geynayaa gurigoodii, waxaana u sheegayaa inuu aabihii inta badan safro ka maqan yahay, aanu waqtiba u helin, wuxuuna siinayaa koob kafee ah. Kadib markay koobkii qabsato waa ay qarsoomaysaa, waa uu naxaya Tii markuu arko. Isla markiiba waxay uga sheekaynaysaa qisadeeda iyo sidii lagu afduubtay.
Kadib subaxii marka la gaadho ayay gaadhigii shirkadu lahayd xagga dambe ka gelayaan, waxayna tegayaan shirkadii. Halkaana waxa ugu imanaysa saaxiibadood Anu, waxayna jabsanaysaa khadka meesha maadaama ay ku fiican tahay cilmiga hacking-ka ama wax jabsiga. Sidoo kale waxay go'aansanaysaa inay caawiso labadooda. Kadib waxay gelayaan saddexdooduba shirkadii, waxayna raadinayaan Maria. Se T ayaa helaya moobilkeedii. Markiibana waxa uu ogaanayaa maamulihii shirkaddu in lasoo galay meesha, waxayna isaga iyo ilaaladiisuba tegayaan meeshii lasoo galay. Kadib wax qofa meesha kuma arkayaan. Isla waqtigaa saddexdoodii waxay tegayaan gurigii Maria, waxayna ka helayaan moobilkeedii oo fideogeedii ku jira, iyadoo u sheegaysa inanteedii in la afduubtay. Kadib waxay arkayaan aalad, markay taabatana waxaa kasoo baxaya brogram ay samaysatay. Waa uu shaqayn waayaya Maria, se waxa uu shaqaynayaa Suu. Shirkaduna sidaas ayay u raadinayaan si ay dhiiggeeda cilmi baadhis ugu sameeyaan. Waxaa soo gelaya habeenkii, mid walibana waxa uu tegaya qolkiisii, se waxa soo gelaya nin raba inuu suuxiyo kadibna afduubto. Qabanayo waayo ma arkayaba. Kadib intuu tuuro irbadii ayuu meesha ka baxsanaya, waxaana irbadii arkaya T. Maalinkii labaad ayaa Anu waxay siinaysaa Suu dhar ay u samaysay oo ka caawinaya inay isqariso markay rabto. Aad ayayna ugu farxaysaa. Kadib way tijaabinaysaa, waxayna arkaysaa inuu ku habboon yahay. Kadib hooyadeed ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inay kasoo baxsatay kuwii afduubtay, rabtana inay kula kulanto meesha saacadda weyni ku taallo. Kadib markay meeshii tagaan ayay waxay arkayaan maamulihii iyo ilaaladiisii oo jooga meesha, rabana inay qabtaan, wayna ka baxsanayaan iyagoo islamarkaana ka galay meel dhismo ah. Waxa uu Tii ku odhanayaa, siday la tahay Maariya iyo maamuluhu way isla ogyihiin sheekadaba, innagayna dabin inoo dhigayaan. Waxaa ku xanaaqaysa Suu, waxayna ku odhanaysaa, aniga hooyaday waxaan ma samayn karta, kamana suurtoobaan. Kadib Tii waa uu isaga tegayaa, islamarkiibana waxa soo weeraraya Suu iyo Anu drones. Meeshana qarax weyn ayay ka sameynayaan. Markay Suu soo kacdo waxay arkaysaa hooyadeedu ag fadhida, waxayna ku odhanaysaa, keliya riya xun bay ahayd ee iska seexo. Suuna waxay fahmi la'dahay waxa meesha ka socda. Kadib albaabkii ayay soo odhanaysaa fur, waabuu xidhan yahayba. Aad ayayna u qaylinaysaa. Maariya ayaana ku xidhay, waxayna kaga tegaysaa ilaalo si aan albaabka looga furin. Sidoo kalena waxay raadinayaan Anu iyo T. Se Maria waa isbedelaysaa, waxayna noqonaysaa Liina, gacanyarihii Maariya ee maba aha Maariyadii saxda ahayd. Liinina waxay awood u leedahay inay isqariso, sidoo kalena ciddii rabta ay isku ekaysiiso. Waxay sii joogtay dhismihii, waxayna ku arkaysaa Maariya. Kadib waxay garanaysaa ta kale inaanay Maariya ahayn ee ay Liina tahay. Kadib markay ogaadaan qorshaheeda iyo waxay samaynaysaba, waxay u dhigayaan qorshe. Ayaana odhanaysa, waxaynu ugu tegaynaa xafladda, kadib waxaan ku mudaynaa maadadan, oo u diidaysa inay isqariso, caadigeediina kusoo celinaysaa. Kadib markay tagaan xafladda ayay Suu arkaysaa T oo la ciyaaraya Liina, wayna ka xanaaqaysaa, waxayna ka dalbanaysaa DJ-ga inuu meesha qiiq ku furo. Kadib marka la is arki waaye ayay usoo dhex raacaysaa dadka, waxayna ku mudaysaa maadadii. Liinina waa ay dhacaysaa. Kadib saddexdoodii meesha ayay deg deg kaga baxayaan. Isla markay dibadda usoo baxaan ayay la kulmayaan Anuu ayeedeed, wayna la yaabayaan siday ku timi meesha, waxayna ku odhanaysaa, keliya waxaan u imi inaan idin caawiyo. Tii waa uu ka shakinayaa sheekada, waxaanay isku dayayaan inay ka baxsadaan meesha, laakiin nasiib darro ilaala ayaa meel walba ka xidhay. Sidoo kalena waxay soo afduubteen Darayl iyo Maariya iyo maamulihii shirkadda. Daraylna intaaba waxa uu isku dayay inuu xaqiiqada u sheego Suu, se iyadu waa ay ka baxsanaysay, manuu awoodin inuu wax u sheego. Waxaan dhacaya oo dhan waxaa ka dambeysay Anuu ayeedeed, waxayna u sheegaysaa inay maadadan asalkeeda il ka dambeysay, maadaama ishiina ay burburtay waa in Suu dhiiggeeda dib looga sameeyaa. Suu waxay rabtaa inay isku muddo maadadii Liina ay ku muddo. Islaantuna waxay ku odhanaysaa, ka fikir, haddaad isku muddo sidaadii hore ayaad ku noqonaysaa bilaa awood, cid ku baranaysaana ma jirto. Waxaanay isku dayeysaa inay ku qanciso, laakiin ma dhagaysanayso Suu, wayna isku mudaysaa. Isla markay isku muddo way fadhiisanaysaa, waxayna ku xidhaysaa maadadii kursigii islaanta. Kursigiina waxa uu noqonayaa bilaa control, waxaanu la gelayaa gaadhi. Markiibana waxaa imanaya booliskii oo meesha isku hareereynaya, waana la qabanayaa islaantii iyo ilaaladeediiba. Suunna dhulka ayay ku dhacaysaa oo way suuxaysaa. Kadib waxaa la geynayaa gurigii Anuu. Markay soo kacda ayay arkaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo ag jooga, kana fikiraya xaalkeeda. Aabaheed ayaana siinaya kafeegii ay jeclayd, mana qarsoomaysa markan. Waxayna ogaanaysaa inay ka tagtay awoodeedii markii ay isku mudday dawada. Waxaana u imanaysa hooyadeed, waxayna ka raaligelinaysaa dhib kastoo ay soo martay, waajibna ay ku ahayd ka hooyahaan inay waqti badan la qaadato, garabkeedana ahaato. Waxayna ku noqotay nolosheedii dabiiciga ahayd iyo iskuulkeedii, se waxay ka murugoonaysaa inay lumisay awoodeedii. Laakiin beddelkeeda waxay samaysatay asxaab ay ku kalsoon tahay, waxayna ka sheekaysanayaan waqtigii ay soo wada qaateen. Se markay gacanta isqabsadaan ayay arkaysaa Suu inay awooddeedii usoo laabatay, waxayna awood u yeelanaysaa inay isqariso, asxaabteedana qariso. Aad ayayna u farxaysaa. Keenuna halka ayuu maanta ku eegyahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshaan. Fadlan like-ta, subscribe-ta, share-tana ha iloobina. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo.